Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Buuhoodle Axmed Deeq Cabaas ayaa xilkii u kala wareejiyey maayarkii hore ee degmada Widhwidh Haybe Yuusuf Axmed iyo maayarka cusub ee loo soo magacaabay degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle Yuusuf Cawil Xiir. Munaasabadii xilka lagu kala wareejinayey waxaa goobjoog ahaa odayaasha waxgaradka, saraakiisha ciidanka qaranka ee degmada Widhwidh iyo bulshada qaybaheeda kala duwan.
Waa Ilaahay mahadii. Ilaahay baa marka hore awala mahad iska leh. Nabadgelyada iyo kulankan sharafta badan isugu keenkeenay baan u mahad celinayaa. Mar labaad waxaan soo dhoweynayaa maamulka hore u dhisnaa iyo maamulka cusub ee la kala wareegaya xilka weeye guddoomiye Haybe Yuusuf Xaaji Axmed oo xilkii ku wareejinaya Yuusuf Cawil Xiire. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa sida sharafta badan ee kalsoonida leh ay xilka ula kala wareegeen labadaba. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, aad iyo aad baan idinka mahad.
Haybe Yuusuf Xaaji Axmed waa soo dhoweynaynaa.
Degmada Widhwidh guddoomiyihii hayn jiree ku shaqayn jiray ee degmada Widhwidh inuu ku wareejay ninka la yidhaahdo Yuusuf Cawil Xiiray, inuu ku wareejay markhaati ka nahay xafladdan.
Annagu haddaanu nahay cuqaashii degmada Widhwidh, waxaanu ballan qaadaynaa inaannu la shaqayno guddoomiyaha cusub. Dhinaciisa hawsha uu ka qabto wixii uu ka qaban karayo baa habboon.
Labada guddoomiye loo kala wareejinayo xilka raallaanu ka nahay, waa ku mahad.
La shaqayn jirnay, kana waa la shaqayn. Gudoomiyaha cusub waxaan leeyahay xil baa ku saaran, xilkaa ku saarana degmada Widhwidh keliya kuma saaran. Degmada Widhwidh waxay xukuntaa 17 magaalo, 17-ka magaalo ay kugu saaran yahay xil. Si aad ula shaqaysana waa la eegaya haddii lahayd.
Oo bulshada qaybaheeda kala duwan qayb waliba iskeed ula shaqayn wey, haddaysna waxba dhaqaajin kari maayo. Aad warsugan ula shaqayna ma. Ku dheeraan maayo. Waa xafladda qiimaha badan ee xil wareejintaa ee la soo agaasimay. In allaale intii ka soo qayb gashana waa u mahad celinayaa.
Dhankooda maayarkii hore ee degmada Widhwidh iyo maayarka cusub ee loo soo magacaabay ayaa halkaasi ka hadlay.
Guddoomiyaha aan haddeer xilka ku wareejinaya anigoo ah Haybe Yuusuf Xaaji Axmed oo markii hore ahaa guddoomiyihii hore ee degmada, haddeerna xilkii uu ku wareejinaya Yuusuf Cawil Xiirey oo guddoomiyaha cusub ee haddeer anigu aan xilka ku wareejinayaa.
Guddoomiyihii hore ee degmada Widhwidh Haybe Yuusuf Xaaji Axmed oo maanta xilkii u hayay ee guddoomiyaha degmada igu wareejinaya si kalsooni leh oo walaaltinimo leh oo deegaan leh oo kalsooni ay ku dheehan tahay ayaan aad iyo aad ugu mahad celinaya.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Buuhoodle Axmed Deeq Cabaase ayaa ugu dambeyntii munaasabadaasi soo xidhay.
Gasheen xafladdan xil wareejinta labada guddoomiye aan xilka isugu wareejinayey, guddoomiyihii hore ee degmada Yuusuf Haybe Yuusuf Xaaji Axmed iyo guddoomiyaha cusub ee aan haddeer ku wareejinayey Yuusuf Cawil Xiirey, sida camiran ee aan kala harka lahayn ee aad uga soo qayb gasheen dhammaantiin aad iyo aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya. Intaa waxaan ku darayaa, mudanayaal iyo marwooyinba, hawshii xafladda aynu macnaha nuxurkeedu wuxuu ahaa xilwareejintaasuu ahaa oo aynu uga soo qayb gallay, hadday tahay ciidanka qaranka saraakiishiisa inala joogta, hadday tahay cuqaasha, hadday tahay haweenka sharafta badan leh aan sharafkooda lasoo koobi karin, hadday tahay ururada dhallinyarada, hadday tahay bulshaweynta ningarboodka. Dulucda xafladdani waxay daaranayd oo aynu isugu nimi in aynu labadaa guddoomiye xilka u kala wareejinno.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.